Go aan rabin inaan Intee laga sameeyey? Muxuu yahay? Wax ka daa. Ya? Maxaa u dhib
Gaaris kulaalkeedaan ku gudi karaa.
Hal maalin aad soo
Hal maalin maxaa ka wadaa?
3 bilood soo hadhay. Soonka goormuu ahaa? Kii bishee waa? Kii saddexaad waa? 7 bilood ay soo dhamaatay soon 7 bilood kasoo wareegtay.
3 bil soo har.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Deegaanka Soomaalida siyaasadda ayaa cirkaas ku sii shareertay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo u muuqda gebi ahaanba kursiga inuu bannaynayo iyo shirar xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga waxaa naga soo gaadhay in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar golihiisa wasiirada uu ku wargeliyey inayna wax kulan aha yeelanaynin isaga iyo ayaga. Muxuu yahay ujeedka ah inayna kulan yeelanaynin halkii golaha wasiirada ay ku shiri jireen oo lagu shiriyey odayaal dowlad deegaanka Soomaalida, suldaamo, ugaasyo, garaado iyo qaybaha kala duwan ee dhaqanka oo noocyo badan leh ayaa lagu shiriyey baa la leeyahay xaruntii kabinetka. Mustafa Cagjar wuxuu u sheegay in Abiy Axmed isagoo isku dayaya inuu mucaaradka qanciyo, mucaaradka dalka oo aad iyo aad u karkarinaya siyaasadda, inuu wejiyo cusub uu dhaho waan keenay, inuu dhaho dalka wejiyo cusub baan ka sameeyey, inuu qof kastoo weji cusub ah uu u diro mucaaradkaaga inaad soo xarayso, kuwii horena uu ku tilmaamo, ku shaambadeeyo colaadda waxa hurinaya waa idinka, dagaalka dalka waxa gelinaya waa idinka, dhaqaalaha waxaa dhacaya waa idinka, weji kasta uu cusubow jamhadaada duurka ku jirta soo xaree, gobolkaaga xasili. Qorshe noocaasaa socdaba madaxweynuhu u sheegaanay dhaqanka. Madaxweynuhu taluu ugu yeedhay baa la leeyahay odayaasha, taluu ugu yeedhay. Ilaahay tarroon hayna garansiiyo, waan dul istaagaynaa. Addis Ababa weli waxaa ka soconaya kulamadii xasaasiga ahaa ee Oromadu ay ku doonaysay dalka inay ku qabsato, boqortooye noqoto, xuduudaha ku baabi'iso, magaalooyinka muhiimka la wareegto ayaa weli soconaya. Waa laismari laayay, laakiin qoomiyadii dalku Itoobiya waxay leeyihiin haddii waxa aan doorannay la qaadan waayo, dee nin walba oo qoomiyadiisa ka socda ama koox kasta ama ka qaybgalayaasha qoomiyadaha markay gobolkooda ku laabtaan dadkooda waxay u sheegi doonaan inay waxay rabeen la diiday. Oromo way dhaqaajin la'dahay. Oromo Diri Dhabay rabtaa, way u suurtageli la'dahay. Mooyaalay rabtaa, way u suurtageli la'dahay. Jigjigay rabtaa, way u suurtageli la'dahay. Xuduudaha dhan degmooyinka muhiimka istaraatiijiga ayay rabtaa. Laakiin Ilaahay ayaa beentin waaye yidhi Oromoy. Oromoy dadkan dhulka ayagaa iskale. Ilaahay ka sokow dhulkan dadkan Soomaaliyeed baa iskale. Halgamayaasha Soomaaliyeed baa iskale. Reer Mooyaalow, anu waa ina aaminsanahay, dhulkiina lama qaadan karo. Oromo afguduud dhulkiina ma qaadan karto. Xaqiiqda dhabta inayna qaadan karin. Oromo in badan bay isku dayday Mooyaale inay dadka degan ee Soomaaliyeed beelweynta Garre inay barakiciso, laakiin kir bay dheheen, afkay ku dhufteen. Garre haddii la siiyo hub, dowladda hub basay uga baahanyiin. Dowladda hubka hagaysa Mooyaale hadday Soomaalinimo iyo dowladnimo jirta waa. Ciise isna waa isdifaaci tabani meelay dhigtaba, inkastoo niman mujrimiin ah Oo dowladda ku jira ay Ciise lagu hayhayaan. Iyadana guul baan u rajeynayaa. Soomaalinimaha lagu dagaalamo. Taasi waa taas. Dhinaca waqooyiga Itoobiya xaaladiisu way karkaraysaa. Kolonyo gaadhi oo hubsiday iyo ciidamo badan ba isla socday oo dhinaca Dheesi u socday ayaa dhexda loo galay. Gam baa laga dhigay, wax ka badbaaday male. Warbaahinta Axmaaradu waxay leedahay saraakiishii way madheen deegaanka Axmaarada u dhashay ee Abiy la socday. Halkaana waxbaa ka soo karkaraya waqooyiga Itoobiya, waxbaa ka socda. Dalku inuu isbeddel aadayba u muuqdaa, waa sidaa ay warbaahinta dalka u leedahay. Qodobadaas ayaa faaqidaya khaaray barnaamijka sheergalay, meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Jigjiga. Xogta Jigjiga iga soo gaadhay ama dad deegaanku ay la wadaageen waxay sheegeen Madaxweyne Mustafe in uu rajo la'aan ka muujiyey kursiga kusoo laabashadiisa. Madaxweyne Mustafe waxaa la yidhi kulan qarsoodi ayuu la yeeshay odayaasha deegaanka. Kulan horey loo sishaaciyey maahayn, telefoonnaa lagu wada hadlay, waa la is wada ballamiyey. Waxaa la yidhi hoolkii kabinetka gurigii saasaa ee madaxtooyada ku dheganaa halkaa imaada. Mustafa wuxuu uga warbixiyaa odayaasha, hal nin oo kabinetkana kama soo qaybgelin baa la shirkaas. Madaxweyne Mustafa iyo dhaqanka oo keliya ahayd. Madaxweyne Mustafa wuxuu ku wargeliyaa baa la yidhi odayaasha inay xaaladda dalku liidato. Abiy hadday waktigu uu saacido, inta uu dowlad ka soo dhisay waktigu hadduu siiyo, Abiy uma qorshaysna inay madaxdii hore soo laabato. Inuu caalamka ku qanciyuu rabaa, madax cusub baan keenay dalka, isbeddel baan ka sameeyey, isbeddelkaasi wakti ha la siiyo, adduunku ha taageero, madaxweyne kasta oo cusub deegaankaaga weji kale inaad u yeeshaan rabaa. Deegaanadu waa isdhex fadhiyaan, musuq badan baa la sheegayaa. Amniga asaga markii laga yimaado amniga waa la isdhaadhaamaa, laakiin musuq baa xarkaha goostay. Madaxweyneyaasha cusub kasbasho dad iyo cid walba oo xanaaqsan inaad soo celiso. Oromada in nin la keeno oo wale la hadla, Amxaara in la keeno nin Faana la hadla, dowlad deegaanka in la keeno nin ONLF la hadla. Tigray ayaga hadday keligood noqdaan waa laga hortegi baa laleeyahy. Abiy taasuu soo jeediyey baa leeyahy Madaxweyne Mustafa. Marka waxaa u daran, Madaxweyne Mustafa lama hadli karo ONLF. Madaxweyne Mustafa ONLF ay duurka gasho oy baxdo oy Tigray isla sawirto oy Faana isla sawirto, asagaa ka mas-uulaha, asagaa ONLF kala jebiyey, asagaa afkiisa ka yidhi inaan kala jebino oo kii dhaqaaqo dhan la baxno oo waxa ugu badanay ku dadaalayna bir. Asagaa horey u sheegay oo shirkii Nairobi ku yidhi inaan kala dillo waaba qorshahanaga. ONLF inay duurka gasho Mustafa asagaa contract ku qaatay. Maantaan soo celin ONLF oo waxaan dhihi guddoomiye Maadayo aan wada hadallo, walaalo adaa guddoomiye ONLF waan ku taageeri, kursigaygay ku jirtaa, ma dhihi kara Maadayna kama yeelayo. Haddaan Hirmoogay shalay markuu ka hadlayay shirkii magaalada Nairobi, xuskii 42aad sanad guuradii ururweynaha ONLF, maxau yidhi? Xuskan xuska xiga 2027 August 15 waxaan rajaynaynaa buu yidhi inuu ka dhaco Jigjiga oo xor ah. Waa sida ay ururada mucaaradku isla qaateen, dalka in la xoreeyo, in la tuuro BB, mucaarado heshiis ah oo heshiis ku ah kursiga ugu sarreeya dalka inay yimaadaan. Marka dowlad deegaankana isbeddel baa laga rajaynayaa. Mustafa 70% waa lumiyey rajadiisi xaqiiqda dhabta, sida xogta ka timid Jigjiga. Wax khayr qabaan rajaynayna, Ilahay nasiib wax khayr qaba. Dhinaca shirkii Addis Ababa weli waa socdaa. Oramadii waxba waa u suurtageli layahay, way dagaalamayaan, shirkii dibdhac bay ku keenayaan, wax badan bay rabaan, xuduudahay rabaan inay baabiyaan, dhulka Soomaaliyeed bay rabaan inay qabsadaan, waa laga diiday. Ilaahay iyo ummaddii Itoobiyaanka inoo hiiliyey oo yidhi Oromoy joojiya gardarrada, dhul aynaan ahayn ma helaysaa, dhulkiina waa la yaqaanaa, beeriin iyo buurihin noqota.
Itoobiyada sare dagaalada weli way sii xoogeysanayaan. TPLF iyo Eritrea isla socda iyo Fano ayaa gobolka Axmaarada isku fidinaya. Gebi ahaanba wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya. Khayr barnaamijka shir garbarkuna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid a kulanta waxay ka tegaystaa nabadgelyo.